Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka Kismaayo iyo musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, oo isaguna ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada maamulkaasi, walow aanu sheegin cidda uu ka walaacsan yahay inay farageliyaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah mudane ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna murashax u taagan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay kaga warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Kismaayo oo ah halka ay ka socoto ololaha doorashada Jubbaland oo ku beegan bisha Agost ee sanadkan.
Waxaa aniga safarkaygu uu bayskiisu ahaa, maadaama la gelayo xilligii doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, in kambaynkaygii, maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in aan murashaxnimadaydii aan hawsheedii gudagalo. Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadallayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, sidii bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd, sidii deganaan iyo amni iyo, maxaan ku idhaahdaa, si dahfurnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd.
Murashax madaxweyne Cabdirashiid Xidig oo dhanka kale la weydiiyey su-aal ahayd suurtagalnimada in dib u dhac uu ku yimaado doorashada Jubbaland, ayaa sheegay inuusan qabin cabsi ah in doorashadu ay baaqato ama ay dib u dhacdo, laakiin ay jirto walaac ay qabaan murashaxiintu, taasoo ah faragelin.
Aniga cabsida aan qabo ma aha mid ah inay doorashadu ay ama dhici weydo ama dib u dhacdo, ma aha, laakiin walaaca murashaxiintu qabi karaan waxaa ka mid noqon kara in doorashada faragelin ay ku timaado, dhinac kastaba ha ka timaadee. Waxaana taa loo baahan yahay odayaasha dhaqanku inay iyagu soo xulaan xildhibaanadii matali lahaa beelaha, cid kalena aanay u soo xulin, cid kalena aanay faragelinin, cid kalena aanay wax u yeedhinin, ama maamulka ha noqdo ama cid kale ha noqote. Xildhibaanadaa yimid ee 75-ta ee Jubbaland ay leedahayna ay Jubbaland u go'aamiyaan qofka madaxweynaha ka noqonaya.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.